Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud ahaanba waqooyiga Etoobiya waa holcayaa. Yani duqeyn baad hadda adigu sheegtay, wax duqeyn la yidhaahdo oo yani hawshu ay ku egtahay ma jiraan. Dagaalada yani min cidhif ilaa iyo cidhif waxa weeyaan saf ballaaran wey. Waxbana yani hadda maxaan ku idhahdaa dhulka ma yaalaan. Dhan waliba wuxuu isticmaalayaa awooddiisa. Kooxda TPLF waxay horumar weyn ka samaysay dhinacyo kala duwan, dhinaca koonfurta iyo galbeedka deegaanka Tigreega, labadaaba horumar aada u badan yay ka sameeyeen. Degmooyin yacni kala duwan oo yani gobolka Walqayt la yidhaahdo waxa weeyaan yay la wareegeen, ama intiisii badnaydba waa la wareegeen. Yani gobolkaas degmooyinka yani Tagaze iyo Talamet mid la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa waxaasoo dhan cagtay mariyeen. Ciidankii dowladduna waxa weeye cagahay miciinsadeen oo goobo cayiman yay isugu tageen. Dhinaca koonfurta, dhinacii hore waa galbeedka, waa aagga Humayro wey. Walqayt ciidamada Tigreegu waa galeen, yani magaalada la yidhaahdo oo dabcan dee xaruntii gobolkaas ah, oo waa maxaan ku idhahdaa waa la wareegeen iyadana sida ay iyagu sheegteen. Dhinaca koonfurta waxay la wareegeen magaalooyin kala duwan oo gobolka Raaya, oo ah meesha uu kasoo jeedo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda. Waxay la wareegeen magaalada Raaya la wareegeen, waxay la wareegeen Alamata, waxay la wareegeen meel la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Tokolo yay la wareegeen, waxay la wareegeen Korom magaalo la yidhaahdo. Yacni Korom iyo Kolo iyo Alamata iyo Raaya waa degmooyin oo gobolka Raaya yani qayb ka ahaa. Ciidankii dowladduna waxaa weeye allaahuma labayk wey. Ha, iyaga waxoodu waa jaantaa rogan wey. Baaladii baa soo socda markii la yidhaahdaba waxa weye waa sii daynayaan iyagu, meel kale unbay dabada la gelayaan, haddana waa soo socdaan bale dadkii. Yani hadda magaalo la yidhaahdo Kobo oo maanta duqeyma ay ka dhaceen iyo Weldiya magaalada la yidhaahdo, labadaasay dadkii isugu tageen. Weldiyana waa deegaanka Axmaarada, Koobana dabcan waxa weeye waa magaalada xadka ku taalla deegaanka Axmaarada iyo Tigreega. Tan waxay ka dhigan tahay marka in xuduudoodii dhinaca gobolkan koonfureed ee Raaya in ay gaadheen oo maleeshiyadii ninka la yidhaahdo Getachew Reda.
Koonfur mise galbeed?
Koonfur. Yani maleeshiyadiisii iyo militarigii iyo maleeshiyadii Axmaarada iyo wixii is yani dhex fadhiyey ee meeshaa joogay dhammaantood waxa weeye hargaha loo taagay oo Weldiya iyo isugu tageen. Weldiyana waa kasii qaxayaan oo waxay tegi doonaan meeshii la dhihi jiray maxay ahaydeyto Desia. Desia insha Allahu tacaala yani beri iyo beri dambe Desiye maxay ya kasoo buuqi doonaan.
Waa tahay.
Sababtoo waxba iskama celinayaan.
Waa tahay. Waxaa
Diyaaradina dal ma difaacdo dii. Etoobiya diyaaradihii bay sii daysay, meel walba duqeyn bow bow bow, caruurta, dameeraha, dadka, wax allaaliya waxay arkaan baa duqeynayaan.
Waa tahay. Hadda wararkii ugu dambeeyay maanta magaalo la yidhahdo Koletembiet oo gobolka Tigreega iyo diyaaradaha cirka Etoobiya ay duqeeyeen. Bal maxaa ka dhasho khasaaraha meeshaas?
Yacni 24-kii saacee lasoo dhaafay ku dhowaad yani 500 oo weerar ay qaadeen ciidanka Etoobiya.
Maxay is duqeeyeen?
Adigrat bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen maxaan ku idhahdaa Atwa bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen Anjot meel la yidhaahdo oo xuduudda Eritrea iyo Tigreega ah. Waxay duqeeyeen Mashewa, Mushiwa magaalo la yidhaahdo. Yacni magaalooyin waxa weeye ka mid ah deegaanka Tigreega oo dhammaantood marka la fiiriyo yacni aan magaalooyin waaweyn aan ahayn, laakiin ah yacni deegaamo runtii bulshooyin ay ku nool yihiin oo dadku ay maaragtay xaggan Eritrea ay u safrayeen. Dad badan baa meelaha ku dhintay. Gawaari dhinaca Eritrea inay ka yimaadeen la aaminsan yahay oo maxaan ku idhaahdaa to kasoo gudbayey, yani xadka Eritrea kasoo gudbay oo soo gaadhay yani deegaanka Tigreega soo gaadhay, waxaa laga dhigay cardaadiqaha laga dhigay. In meelaha ay duqeeyeen ee kale ee yani maxaan ku idhahdaa gebi ahaanba sida ay iyagu sheegayaan Kolle Tembet waxay yidhahdeen waxay ahayd yani waxaa la burburiyey kuleeyihiin Bakhaaradii ama istoodhadii, maxaan ku idhahdaa, hubka uu yaalay ee kooxda TPLF ay lahayd. Meelahan deegaamada dhaca xuduudda oo dhan waxay ka fuliyeen, sida iyagu ay ku doodayaan, duqeymo ay ku beegsanayaan ciidamo Eritriana oo gudaha soo galay deegaanka Tigreega. Haa, ciidamo Eritriana oo gudaha soo galay oo tahaa TPLF bay taageerayaan bay kuleeyihiin. Iyo maxaan ku idhahdaa, kolonyooyin ciidamo ah oo iskugu jira Tigree iyo Eritrian yaan beegsanaynaa bay kuleeyihiin. Meelaha marka yani dadka ay ku dilayaan ama maxaan ku idhahdaa to duqeymuhu hadda ay ka socdaan waa ugu badan waa Adwa iyo Adigrat. Adwa iyo Adigrat wey oo yani dhammaantood deegaamada Tigreega ah. Adigrat waa magaalada labaad. Sidoo kale duqeymaha ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ay fuliyeen ee ay, maxaan ku idhahdaa, to deegaamo kala duwan oo deegaanka Tigreega ah ay ku beegsadeen, sida yacni warbaahinta dowladda qaar ka mida ay qorayso, waxaa ka mid ah Encho meesha la yidhaahdo oo yacni ay sheegeen gawaadhi sidey xamuul ciidan ama hub iyo saanad waday in ay, maxaan ku idhahdaa, ku beegsadeen diyaaradaha droniska ee Etoobiya. Sidoo kale diyaaradaha ciidanka cirka ee, maxaan ku idhahdaa, duuliyayaashu ay wadaan ee Etoobiya waxay sheegeen in ay iyadana burburiyeen saddex gaadhi, yacni xalay saacadda Bariga Africa markay ahayd 9:30 inay saddex gaadhi ay burburiyeen. Ilaa 9:30 ilaa 10kii yani fiidnimo ayaa saddex gaadhi oo hub iyo ciidan waday ayaa la burburiyey bay yidhaahdeen, iyo raashin iyo waxyaalo adigu maaragtay iskugu jira. Okay, waxaa marka meelaha yani wax lagu burburinayo waa deegaanka Encho iyo sidoo kale deegaamo kala duwan oo kale. Waxaa ka mid a yani deegaanka lagu magacaabo Gendebta, 11:30 xalayto, yani xilligii Bariga Africa saacaddu ay ahayd, duqeymo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen. Waxay sheegeen in lagu dilay koox ka mid a ciidamada TPLF oo gawaari adeegsanayay. Indemariam iyadana sidoo kale duqeyn ayay ka geysteen. Shawita iyadana duqeymo ayay ciidamada cirka Etoobiya subaxnimadii hore ee saaka ka geysteen. Maanta sidoo kale waxay duqeeyeen deegaamo kala duwan ilaa iyo galabta ilaa iyo fiidnimadii caawa ahayd. Yacni duqeymuhu waa isdaba joog wey, waa socdaan oo yani meel la dhaafayo ma ay jirto. Meelaha yacni hadda xuduudaha dhinaca Eritrea ah yaana u badan meelaha ay duqeymaha ka geysanayaan, iyagoo oo ku doodaya in ciidan Eritriana uu soo gelayo, hub iyo saanadna loo soo marinayo yani dhinaca Eritrea, oo weliba Masaarida iyo Sacuudiga iyo dalal kale ayaa usoo marinaya kuleeyihiin. Waxaasaan ka hortegaynaa bay leeyihin. Ciidankiina waa sii yaacayaa oo maxaan ku idhahdaa to dee haddaaba duqeynayso xuduudda xaggana inaad ku hor istaagtay ahay.
Waa ta duqeymahan marka maxay usoo kordhiyeen dowladda federaalka?
Duqeymahan waa tabarta.
ilaan TPLF iyagun baa horumar ka gaadhay oo dhulkii qabsanayee.
Duqeymahani waa awoodda keliya hadda Etoobiya ay leedahay oo yani markii dhinaca afantariga laga hadlayo iyo maxaan ku idhahdaa to dee iska caabintii dhinaca dhulka ahayd, ciidamadii difaaca Etoobiya yani wax guul ama wax natiijo ah kama keenayaan. Waa waxa hadda aan ka hadlayno. Deegaanka Canfarta magaalooyinkii ay soo galeen waa looga tegey, Tigreegu iyagaa jooga. Gobolkii Raaya way qabsadeen, gobolkii galbeedka Tigreega way qabsadeen intiisii badnayd. Allaahuma laba saddex magaalo yaa ka maqan oo maxaan ku kuwaana ay hadda ugu jiraan xusul duub sidii ay, maxaan ku idhahdaa, to ay usoo maaragtay ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marka wax kasta oo yacni dhinaca dhulka dagaal ah hadda Etoobiya yacni waxaa weeye ma hidinayso, ma hidinayso.
Waata gobolkaas xaalkii siduu u adagay, waxaa la sheegay xitaa lacagtii kaashka ahayd in la waayey oo bangiyadii dadkii saf dheer ay u galeen, wax shil hoo yaalla ma jiro. Maalin dhawatana waa kii diyaaradihii oo dhanba xaggaa u duulayay la joojiyey. Marka iyadoo xaalku sidaa yahay, haddana nimankan inay horumar sameeyaan, dowladdii wax walba haystay maca diyaaradaha haystana ay sii cararaysoon, maxaa lagu fasiri karaa?
De waa naflacaari, Tigreegu waa naflacaari waay. Yacni wax u dambeeyaan jirin. Laba geeriyood baa isu sawirtay: inay xabaddu disho iyo inay gaajo disho, labadaas isu sawiray. Waxay door bideen marka intay gaajo u dhiman lahaayeen iyagoo rafanaya in ay wax galaaftaan. Wax galaafadkiibay hadda ku guda jiraan. Waxaa waaye Tigree Meel yacni hadda ay joogaan ma jirto, waa ha yaacdo weeye hawshoodu, wayna ku khasban yihiin, sababtaa cunaqabatayn baa la saaray. Eg, xuduudihii Eritrea yaa lagala dagaalamayaa oo inay wax usoo galaan la diidayaa oo ay diyaaraduhu duqeynayaan oo la doonayaa in duqeyn lagu joojiyo. Xaggee marka yani markii la yidhaahdo wax usoo geli kara ma jiraan, halkaa inaad ku dhimato yaa lagugu talagelaya, soo maaha? Waa in adiguna fakertaa, ma meeshaad ku dhimataa sida cadowgaagu kula rabo oo sida cadowgaagu doonayaad u dhimataa, mise si sharaf lahaad u dhimataa? Labadaasaa isbarbar dhigtay. Yacni waa laba daran bay kala dooranayaan, labada geeriyood tay dooranayaan yacni yay xusheen. Waxayna doorteen dabcan sida muuqata ayagoo dagaalamaya inay dhintaan oo maxaan ku idhahdaa ay halgamaan oo ay harjadaan oo askariga Itoobiyaanka caagada biyaha ah uu wata ay qaybsadaan, xabadaha uu wata ay qaybsadaan, qoryaha ay qaybsadaan. Yacni way ka badsanayaanba. Magaalooyin dhan bay hadda qabsadeen oo biyale oo baadle oo wax walba ay yaallaan, kuwoodana xabadi ma oolin. Waxa laaliya wixii magaalooyinkaa yaalla xagga deegaanka Tigreega loo rarayaa si dadka u noolaadaan, sababtoo dadkii waxay ku noolaadaan ma haystaan. Marka dadkan waa dad ay nafi wado. Maxaa la dhihi jiray? Waraabadaalay dirirtiisa loo tagaa, soo maaha? Yani nimankan waxaa weeye naftiibaa haysa, gaajaa haysa, gaajaduna waa cadow. Wax qof bini aadama yacni la soo darisa oo gaajo ka xun ma jiro. Juuc iyo jahanaba la samay baa la yidhahdaa. Taasaa marka dabada ka wada Etoobiya. Nimankan dabinka ku jira, maxaan ku idhahdaa, qolka ay ku soo xidhay hadday ka furi weydo ayadaa u dhimanaysa.
Waatan 2021-kii waxaan ogeyn sidii waa kuwii markii Tigrayga aada loo wiiqay awoodoodii, hal mar uun dib usoo laabtay ee la yidhi Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa galayaan, dhulka aada u qabsadee, ciidamadana raxan raxanta u qabanayay. Haddana wixii wax u eg baa muuqda. Uu soo dhaqaaqeen, dhulkii bay qabsanayaan, ciidamadiina waa sii cararayaan, diyaaradihiina wax weyn oo hadda ay soo kordhinayaan ma jirto. Marka ma lasba barbardhigi karaa xilligaasi hadda qaabka wax socda?
Dabcan horta xilligu xilligii ma aha, laakiin dadku waa dadkii. Meesha lagu dagaalamayana waa meeshii. Dadkan Tigraha la yidhaahdo waxaa weeye waa dad yacni karaahiye ah oo kadeed ah, dadkii kabcada weeraray wey, soo maada garan, oo maxaan ku idhahdaa to shiday ka samaysan yihiin iyo qaxar. Dadkii iyagoo maxaan ku idhahdaa to tirada markaad fiiriso inta ay leeyihiin aad ka yaabayso, isku dayay bariga Africa oo dhan inay maamulaan oo meel walba yani maxaan ku idhahdaa kaga dhawaaji weeyaan nimanku horta. Kuwa noocaas ahaa markaa ee kadeedka ahaa oo hadda naflacaariya oo baahan oo yacni akhriyo adduunba la siiji oo inta la isugu tegay warta laga saaray oo madaxdoodii la laayay oo dhibaatadii ugu badnayd loo geystay, yaa hadda hanaan naflacaarinimo ah ku dagaalamaya. Qofku marka uu gaadho heer naflacaariya waa kugu soo ordaya, waa kugu soo ordaya, marka dambe waa ku qaniinayaa, waa kugu dul dhimanaya. Etoobiya way ku dul dhimanayaan Tigreeb.
Marka iyaga kuwa cararaya in lagu dul dhinta ka abeyn miya?
Haa, maxaa sugaya? Sababtoo ah qofka hadduu leeyahay meel u cararo, tusaale yaro kooban, bahalsha la yidhaahdo jiirka, soo ma arag? Jiir haddaad ridda ku xidhato oo meel qoladaha uu kaa galana uu waayo, aad ul kolba maxaan ku dhufato, haddaad usha ku dhufato oo uu aad la gefto, dee waa kugu soo boodaya, uu dagaalamaya meelay tabara dhigtaba. Sidoo kale bisada iyo adiga nooc kaste oo yacni noola ah haddii aad cidhiidhi geliso wuu isdifaacaya, difaacu nafsi buu gelaya. Nimankan marka waxaa weeye jiritaan bay u dagaalamayaan, inay jiraan oo ay joogaan oo ayna baabi'in yay u dagaalamayaan. Hadda ciidanka Etoobiya uma dagaalamaya jiritaan, waa ciidan dowladeed wey, ma aha ciidan hanaan qowmiyadeed ku dhisan. Walow la yidhahdo Oromay u badan yihiin, kuwanu waa qoomiyad loo sheegay inay baaba'ayaan. Waxay maanta soo kiciyeen sida la sheegay, yani dadka ay gelinayaan dagaalka waxaa qayb ka ah ciyaal yar yar, ciyaalka iskuulka oo la wada tababaray. Meesha la yidhaahdo hadda Walqeyd ilaa iyo 30,000 oo ciidan ay geeyeen. 30,000 qof yacni 20 sano gaadhay waa ku yaryahay.
Waxba uma dambeeya marka dee.
Maxaa la dhowranaya? Sababtoo ah adigu Adigu maanta qoriga waa qaadi kartaa, soo ma?
Horta soo kiciyey.
Maxaa ku noolaanaysaa? Gaajaa u dhimanaysaa. Qorigan qaado, ku shaqo tag isaga.
Waa ku raadsan.
Tigre haa, Tigreegu marka qoriga nolol bay ku raadinayaan, jiritaan bay ku raadinayaan. Qoladian Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, yacni isaga Marxaladii hore iyo tan waxaad moodaa yani inuuna xisaabtamaynin baad moodaa. Shalayto maanta ma aha. Shalay Eritrea haystay oo nimanka dhabarka ka soo gashay oo, maxaanku idhahdaa, dharbaaxa kulul ku dhufatay. Haddii uu marka yani ka faa'iiday shalayto Eritrea iyo Iiraan iyo Imaaraad Iyo Turki, maanta arrintu sidii ma aha.
iyo Turki.
Mid walba isaga tiisa cuslaysa.
Aad iyo aad.
Turkiga yani waxaa weeye balaa afka kusoo kala qaada oo hawlo adduun buu, maxaan ku idhahdaa, dhex ordayaa. Dagaalkii Gaza waalay oo wareeriyey, meel uu yani hadda wax ka qaban kara ma jirto, wax uu hadda cid tari kara ma jiro. Isagiibaa tiisi yani, maxaan ku idhahdaa, ma Syria iyo maxaan ku idhahdaa dhex orodaa, Israa'iil baa xagga kasoo ordaysa, Syria xagga laga qabsaday, Kurdiyiintii waa kuwanaa, isagii baa kadeedan. Imaaraadkii, Sacuudiga baa laf dhuun gashay ku noqday.
Tali baa ku dhacay qoladaas.
Soomaalia garan. Maxaan ku idhahdaa, Eritreyaankii waxaa usoo baxday in loo soo socdo iyaga oo Etoobiya iyaga usoo socoto, ciidankan malaayiinta ah ee Abi qoranayo inuu iyaga usoo wato.